إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Istamarat kafaalatu Abi Daalib. Waxaan filayaa inay halkaa tahay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Abi Daalib waa u hiiliyey maahaane naftiisu ku furtay. Nasiib darradu waxay ahayd inaan Ilaahay u qadarin inuu islaam. Waxaana nebiga markii uu ka quustay ee uu yidhi markaa huwa calaa millati Cabdimudalib, uu ku yidhi rasuulku, Ilaahay baan dembi dhaaf ku weydiinayaa, la astakfirana laka maa lam unha canka. Dabeedna Ilaahay aayaddii ku soo dejiyey aynu soo akrisanay Suuratu Tooba ka mid ah 113. Waxaana lagu yihi: innaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Adigu cid kastoo aad jecesho jeclaato, man axbabta macnaha hidaayata, cidda aad hanuun la jeceshay, macnaha maxabadu halkan waa maxaba hidaayata cammi, inuu rasuulku jeclaa adeerkii inuu hanuuno, laakiin ha u qaadanina inuu macnaha adeerkiisa kaafirka ah uu jecel yahay maxabadii cibaadada ahayd, leanna maxabada waa laba qaybood oo mida cibaada iyo mid dabiici ah. Midda dabiicigaa lama diidin ee qofka dabci ahaan ku abuuran. Marka wuu jeclaa adeerkiisa difaacaya inuu hanuuno, laakiin waxaa la yidhi ciddaad hanuun la jeceshahay maaha ciddaa hanuunaysa, walaakina Allaha yahdi man yashaa. Ilahay baa cidduu doono hanuuninaya, Ilaahay iyo cidduu doono hanuuninaya. Sidii buu ku dhintay. Markaa wuxuu sii wadaa sheekhu qisadii, wuxu uhi: wastamarat kafaalatu Abi Daalib. Way daa'imtay, way sii socotay Abu Daalib inuu kafaalo qaato lirasuuli illaahi sala alla alay slam, rasuulka, kamaa dakarnaa, sana hore u soo sheegnay. Falamaa balaqa, markuu gaadhay 12 sana, nebigu markuu 12 jir yahay, wa qiila tiscan, qowl baa odhanaya 9 jir buu ahaa, laakiin waxaa xoog badan la yidhaha 12 jir buu ahaa, ayuu Abu Daalib muxuu sameeyey? Kharaja bihi Abu Daalib, uu la baxay, uu kaxaystay fii tijaaratin, isagoo ku jira ganacsi, ila Shaam, uu u ganacsi tegayo waddankii Shaam. Labadii rixlo, rixla ila Alyaman iyo rixla ilaa markaasi Shaam bay ahayd. Fi shitaana waxay tegi jireen Shaam, waxaan ujeedaa fi sayf, waqtiga ama kulaylka. Shitaaga qabowgana waxay tegi jireen dhulka kulaylaha ah ee markaasi Yamanta. Markii uu safrayey isagoo 12 jir ah, maqlay adeerkaa uu tegayaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam, ayaa waxaa la yidhi dhexduu iskaga maray. Markaasuu yidhi: adeero, adeero. Markaa wuu jeclaa. Safar dheer buu baxayaa. Suu yihi: wallahi inaanan ka tegayn adduunyada intaan ku noolay, inaanu iga faaruqayn buu ii soo daaya, ha iga reebin, hay raaco. Wuu kaxeeyey markaa. Fa ra'aahu, waxa uu arkay Baxiira raahib. Fa ra'aah, nebiga waxaa arkay Baxiira raahib, ninka Baxiiraa la idhaha, raahibka ma caabidkii nimankii kiristaanka weeyaan. Wa amara camahu, wuxuu ku amray an laa yaqdim bihi ila Shaam, Shaam ha geyn buu yidhi inankan, khawfan calayhi, cabsi darteed uu baqanayo, min alyahuud buu ga baqanaya oo calaamaadkii nebinimo ka muuqda calayhi salaatu wasalaam. Fabacaahu camah, fabacaa camu, adeerkii ayaa diray, maca bacdi qilmaanihim. Qilmaan gulaan baa la yidhaha waaxidka wadartooda weeyaan. Intani addoomihiisii weeyaan, kuwa addoommadiisii ka mid ah ayuu u soo raaciyey nebiga ila almadiinati. Ayu madiina haadi? Macnaha Maka, waa Maka, waayo Madiina waqtigaa ma jirin magacaa lahayd. Tii rasuulkana waxay ahayd Yasrib baa la odhan jiray waqtigaasi. Ilaa rasuulku soo baxo, uu hijroodo, Madiina magacaa may qaadanin, laakiin markii ay markaasi nebigu yimi Madiina qaadatay magacaa. Madiinada loo jeedaa waxa uu ku celiyey magaaladii Maka. Riwaayado kalena markaas saas ayay tilmaamayaan, oo waxa weeyaan markaasi Abu Daalib, riwaayadda markaa werinta markaa muttafaq caleyhiga waxay tahay Abu Daalib markii uu kaxeeyey nebiga, uu geeyey halkaa ee loo sheegay calaamaadkii nebinimo inuu leeyahay, Yahuudda looga baqanayo, alaabtii buu deg deg u iibsaday, deg deg buu soo baxay si uu nebiga markaasi ugu noqdo markaasi mid aamin ugu ah noloshiisa oo ugu markaa dego.
Dhul aamina inuu geeyo. Wa waqaca fi Tirmidiyi, laakiin riwaayadda Tirmidiga waxaa dhacay dhexdeeda annahu bacaa, waxa uu diray, macahu Bilaalan, Bilaal buu sii kaxey ilaa Maka, wa huwa qalad. Werinta la odhanayo Bilaal baa la raaciyey rasuulka lagu daray waa qalad, qalad weliba waadixa buu ihi, cad. Fa ina Bilaalan, ninka Bilaal la yidhaha, idaaka waqtigaa lam yakun mawjuudan, adduunyadaba muu jirin baa la yidhi waqtiga arrintii dhacaysay. Tirmidi uu sunantuu ku wariyey Kitaabu lmanaaqib, baabka maa jaa fii bad'i nubuwati nabiyi sala alla ly slam, baab uu u baabaystay markaa bilowgii nebinimada. Abi Muusa Alashcari baa laga warinaya radia allahu canhu, waxaana xadiidka aakhirkiisa ku jiray qisadan Baxiiraa ayaa ku jiray. Wuxuu uhi markaa: unshidukum Allah, ayukum waliyu? War Ilaahay baan idinku dhaariye, inankan yaa mas-uulu ah, weligiisa waa kuma? Qaala Abu Daalib. Abu Daalib baa waxaa markaasi yidhi aniga. Falam yasal yunaashiduhu xataa raddahu Abu Daalib. Abu Daalib uu aad iyo aad markaasi arrintaa ugu adkeeyey, ku dhaariyey ilaa Abu Daalib uu soo celiyey. Hageyn buu ihi ninkan Shaam. Deedna wabacaa macahu Abu Bakar Bilaalan, wuxuu raaciyey Abubakar iyo Bilaal, kaxeeya buu yidhi. Wasawadahu raahib min alkackac wazayd. Ninkii suufiga ahna rasuulka waxa uu soo siiyey baalkan keegga la yidhaahdo iyo maxaanku idhahdaa shaygan la yidhaahdo zayd, saliid. Tirmidi ayaa waxa uu yidhi waa hada xadiis qariib, xadiiskan waa xadiis qariib fardi warinayo, laa nacrifu ila min hada alwajhi, jiha uu kusoo arooran ka ahayna ma garanayno. Waxaanu markaasi naqdiyay Ibnu Kathiir bidaayaha khabarkan uu bushiyey, isagoo le markaa qowluhu wabacaa macahu Abu Bakr Bilaal, in kana cumruhu calayhi salaatu wasalaam idaaka 12 sana, faqad kana cumru Abi Bakr idaaka 9 siniin aw 10, wa cumru Bilaal aqala min dalik, faayna kana Abu Bakr idaak? Nebigu hadduu ahaa 12 jir, Abubakar 3 sano ka weynaa, Abubakar 9 jir buu noqonaya. Bilaalna waxoo dhanba uu ka yaraa cimri. Siday ku dhaqacdaa ninkan weyn ee ka weyn la odhanaya ilmo yar, ilmaha yaroo kaxee ninkan roon? Ma dhacaysa de arrintaasi, mid suuragal baanay ahayn. Waxay markaa arrintu noqonaysaa, xadiidkan Albani wuu saxiixiyey Tirmidi marka laga reebo muraafaqadan la raaciyey rasuulka Abubakar iyo Bilaal, taasuu maanse ansixin oo khada ah. Xadiiska sida kale waa u ansaxay. Nin buu raaciyey bay riwaayad kale sheegaysa, rajul kaamila ah ayuu raaciyey. Riwaayadda kale qilmaan bay markaasi tilmaamaysaa ama wiilal. Nabiga calayhi salaatu wasalaam meeshan Busra ayaa la marayaa, waa kan markaasi waxa weeyaan ama meel Shaam ka mida, markaa Busra ma aha. Ninka raahibkaa markay soo mareen karintay ka soo dhacayaan ayuu eegayey. Markii ay agtiisa degeenna, caadatanna safarku halkaasu kusoo dhici jiro, agtiisay degi jireen. Maalintaas ayuu wuxuu diyaariyey cunto cajiiba ninkii suufiga ahaa. Deedna intuu usoo u yimi buu ku yidhi: maanta martibaa ii tihiin, martibaa ii tihiin, idhaafi maysaan. Deedna nin baa ku yidhi: waanu kuu iman jirnay, waanu ku mari jirnay halkan, namaad marti gelin jirin, namanaad hadli jirin, maxaa dhacay maanta? Sui maye, xaq baa igu leedihin maadaama dad duyuufa tihiin. Waxay dhahen rasuulku yidhi: wallahi maanta shaan iyo arrin baad ujeedaa leeda culuse, warkaaga sheeg. Marka warkii wuu sheegayaa, waxaanu warka ku bilaabmayaa cuntadii buu sameeyey. Raggii Qureysheede waaweynaa ayaa yimi. Had iyo goraale caadatan ragga waaweyn haddii meel lagu marti qaado carruurta way yeesaan. Nin weyno inta la marti qaada ilmo yar kaxaysanay maad aragta? Ma dhacdo. Maaha ra'yi wanaagsan hadda arrintaasi. Maxamed waa rasuulka Ilaahay, carruura halkaa geed baa lagaga yimi, awrta dhexdooda iyo raradii, halkaa raradii awrta sii eego, iska sii joog baa lagu yidhi. Dabeedna intuu sidaa u eegay ayuu yihi: miyaanan idinku odhan kulligiin ii yimaada? Saa ayuu yihi: ciddii suuragal ahayd inay kuu timaado way kuu timi, ma aha cid baa idinka maqana sheega, waa inan yaroo halkaa iska jooga, maxaa imaanshihiisa? May buu yidhi, maanta casumaddeeda waa loo dhan yahy. Nin baa kaco yidhi: wallaahi ina Cabdillaahi Cabdimudalib waa ceeb bay tahay ba inuu naga maqnaado maanta, waayo ninka awoyaashiisa waa macruufoo la garanaya, soo ma? Wuu doonay, Isagoo inankii aada u xanaanaynaya ayuu soo kaxay, uu soo fadhiisiiyey. Geedkii wuu buuxsamay hadhkiisii. Nebigu wuxuu fadhiistay meel bacada, calayhi salaatu wasalaam. Geedkii laamihiisii intay sidaa usoo dhaqaaqeen, ay ballaadheen, ay weefaar ballaadhan noqdeen, bay nebigii hadheeyeen. Sui, soo ma aragtaan hadhka baleega buu yidhi. Wuxuu uhi kelintaa markay ka soo dhacayseenna daruur baa keligii dul socotay buu yidhi, hadh baa dul socday, dhirtaa iyo dhagxaantaasina way sujuudayeen buu yidhi. Waxaasoo dhan baan arkayay. Deedna nebiga calayhi salaatu wasalaam su'aaluu weydiiyey xaalaadkiisa nololeed iyo hurdadiisa, waxyaabuhu nebigu arko. Wuxuu uhi run ii sheeg, waxaan kugu dhaariyey Laatiya Cusa. Wuxuu uhi Laatiya Cusa ha igu dhaarinin, adduunyada waxaa jirana waxaan ugu necebay buuhi Laatiya Cusa. Laatiya Cusa waa sanamadii Quraysheed, soo maaha? Nebi Maxamed iyadoo rasuul ba ahayn calayhi salaatu wasalaam ayuu asnaamtan necbaa, asnaamtan ayuu necbaa. Balagada waxa uu ihi haddaba waxaa unaashiduka billaahi buu ihi, Ilaahay baan kugu dhaaranayaa. Suu yihi haddaba imakay tahay salbi maa badaa laka, wax allah waxaad doontay weydii, waxaa ka warran, waxaa maaragta, waxaa maaragta. Nebigu uu sheegay. Wuxuu ihi halkaan bal katifkaaga ama garabka dabadiisa itus. Nebigu wuu tusay shaambadii nebinimaa ku taalla, shaambad yaroo jidhka ka soo kuusan ood mooddo wax beedka xamaamka beedkiisoo kale soo madara intaa leegoo saa u yaro eg oo khaatim nubuwa ku qorantay, khaatim nubuwa ayay ku qoran. Markaasuu yihi baleega. Wuxuu yihi sifadan aan ku gartay yahuudina way haysaa buu yidhi, markay arkaanna way dilayaan buu yidhi. Nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo soo kororsaday tajrubatu rijaal, waa aragnimada ragga waaweyn oo dhul maray, ila nimaan dhul marinin dhaayalaasoo Soomaalidu may odhan. Nebiga waa la tababaraya calayhi salaatu wasalaam, ayaa haddana la soo celiyey oo lala soo badbaado. Muu hakanin Abu Daalibe ilaa uu dhulkii ku soo celiyey. Falamaa balaqa, markuu gaadhay 25 sana, 25 jir, kharaja ila Shaam, Shaam buu u baxay. Haddana sababta uu u baxayaa waa maxay? Fii tijaara, ganacsi weeyaan. Fa wasala Busraa, meesha Busraa la yidhaahdaa, Basratun iyo Busraa oo la damiyo ba'da, raadana markaa la alifta markaa la qasriyo, waa kala magaalo. Basra waa tan Ciraaq koonfurteeda ku taalla. Ninkii Ciraaq arkay, ya ninkii Ciraaq arkay sooma yaa Ciraaq arkay? Dagaalkii sideedamaadkiina markuu la dagaalamayay Eeraanta, Soomaaliduu quranay meen waxdi ka noolayn ya Soomaalidu quranaya Ciraaq berigaa ina yar baan waxaan jeclaa inaas ninkii halyeyga ahay Sadaam Soomaali badan ayuu berigaa qortay.
Soomaali badan buu dagaal
Dagaalka geliyey. Xaqna way ahayd ninkaa in loo hiiliyo. Wallaahi oo tallaahi ninka tollaan baa heshay ya. Basra waa halkuu barkii dagaalka Maraykanku wareeraya halkuu ka bilaabay xuduudda koonfurta xagga xigta weeyaan. Taasaa Basra dhaa. Basraan imanka haynana waa tuma? Waa Shaam bay ku taallaa, isku shaqo maaha markaa iyo sidaa kaa ekaanin. Bartaa markii la marayey oo Dimashq baa xukunta oo tan Ciraaq aan ahayn, halkaa markaasa la gaadhay. Uma rajac, macnaha ganacsigii uu ku iibiye bartaa magaalada waa magaalo qadiima, waanu kala soo noqday. Uma rajaca fatasawaj, markuu soo noqday Khadiijo guursaday. Caqiiba macnaha bacda weyn, caqiiba rujuuci, laabashada dabadeed yar, Khadiija bintu Khuwaylid buu guursaday. Maxaad ka taqaanaa Khadiijata bintu Khuwaylid? Khadiija bintu Khuwaylid binu Asad binu Cabdilcusa binu Qusayi. Nabiga Qusayi bay ku kulmaan, soo ma? Halkaasay abtirsiinta isugu yimaadaan. Gabadh Qurashiyado reer Bani Asada weeyaan. Zawjuha sawaja nabiyu sal l slam wa awalu man sadaqat bibicsatihi mutlaqan, bilowba isku wada qaado ha kala reebin, iyadaa ugu horreysay nebiga calayh isalaatu wasalaam cid rumaysa oo Khadiijo ka horreysay lama arag. Zubayr ibn Bakaar saasuu sheegay, waana xaqiiqo weeyaan, waana sax. Waxaa magaca loo bixin jiray qabla albictha addaahira la odhan jiray. Intaan nebinimada lagu soo saarin waxaa la odhan jiray addaahira, gabadhii daahirka ahayd. Hooyadeed maxaa la odhan jiray? Faatima bintu Saa'ida, iyana waa reer Qureysheed, Bani Caamir bin Lu'ay bay ka mid tahay. Guursashada uu rasuulku guursaday Khadiija qisa ayaa ku jirta. Ganacsi bay lahayd ballaadhan.
Dumarkii xagga sharafta iyo qoys ahaan, usrad ahaan ugu qiimaha badnaa bay ahayd, uguna lacagta badnaa. Hanti bay lahayd, carmal bay ahayd, laba nin baa uga horreeyey, carruurna way u dhashay. Waktigaa 40 jir weeyaan iyadu, rasuulka 15 sanay ka weyntay calayhi salaatu wasalaam. Gabadhaasi markii ay rasuulka sifadiisa maqashay, Maxamed Alamiin, Maxamed Alsaadiq, Maxamed ibn Cabdillahi ibn Cabdimudalib, qoyska reer Bani Haashim iyo sharaftooda iyo inankan sharaftiisa, ammaanadiisa, runtiisa, cafaafkiisa, dhowrsanaantiisa, gabadh akhlaaqla bay ahayd, bay aad bay uga heshay. Waxay tidhi igu yeedha, waa loogu yeedhay. Ganacsigaygan gacanta ku qabay tidhi, oo qaad oo Shaam ku soo iibi, alaabta la doonayana soo iibi, raggii ii shaqayn jirayna waan kaaga sad kordhinayaa bay ku tidhi, intaan siin jiray in ka badan baan ku siinaya. Nebi Maxamed muxuu ku diiday calayhi salaatu wasalaam? Inan bay leedahay addoon oo Maysaro la ydhaha, isna wuu la rafiiqay. Sifaadka Nebi Maxamed unbuu dheehanayaa dheehanayaa, alaabtii sida xikmadda loo iibiyey, wuxuu soo iibsanayay siduu u iibsaday, siduu markiiba u macaashay macaash labanlaaba raggii hore intay macaashi jireen. Malaa'ig iyo daruur waa loo hadhaynayaa. Bacad markuu saxaraha kulul marayo hadh baa u imanaya. Waxaasoo dhan buu arkay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam geed buu fadhiistay. Meeshana waxaa ku yaalla dayr uu suufi ku jiro. Markaasuu soo eegay, Maysaru la hadlay, sui ninkana waa kuma? Markaasuu yihi waa Maxamed ibnu Cabdillaahi, waa Qurashi, nin Carbeed oo Quraysh oo Maka ka yimi. Markaasuu yihi geedka nebi mooye cid kale may hoostiisa fadhiisan buu yidhi. Nebi Ciisaa fadhiistay buu yidhi, cid ka dambaysana may fadhiisan hoostiisa, mana fadhiisato buu yidhi cid aan nebi ahayn hoostiisa. Yaa fadhiya maanta? Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam. Wixii oo dhan buu xiftiyey. Deedna Khadiijuu warramay sayidadiisii markii uu soo noqday. Markii warkaa loo sheegay, tijaaradiina labanlaab ay macaashtay, ayaa markaa rasuulku muu doonin inuu guursaday, iyadaa dalabtay, iyadaa u geed fadhiisatay, gabadh minxiisaday u diratay. Waxay tiri daafka ku ballaarin kari maayo oo dumarka had iyo goor way xishood badan yihiin, waxay doonayaan bay diiday yidhaahdaan, orodoo adigu dhinacaa kale kaga kaalayo iga soo dhamee. Gabadhii baa markaa u timi, marka magaceeda waan liqay, dumarkii saxaabiyaadkaa ka mid noqotay. Waxay ku tihi Maxamedow, maxaad u guursan weyday? Dumarku markay day ku cilaaqaan ku dhahda hebelow maxaad u guursan weyday? Beryahan dee doob baa tahay, dee gabadh baa lagu hayaa, maxaad haysaa ku dheh. Waxa uu ku yihi oo maxbaad haysaa? Markaasi haa, waxaan ku hayaa qurux iyo dhaqan iyo maal, intaasoo isku dhaaban. Markaasuu waa tuma? Say ku tiri de waa Khadiija, waa gabadhu tijaaradeeda ka shaqaynayay. Markaasuu maxaan ku diidi? Waa ogolaaday Nabi Maxamed alayh isalaatu wasalaam. Deedna odayaashii baa la isu diray. Cabdimudalib Abu Daalib baa tegay oo geed fadhiistay, odayaashii kalena waa loo yeedhay. Marka waa la isu baanayaa. Abu Daalib haddaanu Maxamed ibn Cabdillahi ibn Cabdimudalib aanu maal lahayn, laakiin qiimaha raganimo, aadaab, akhlaaq, ammaano, sidqi, odaynimo, si walba iyo rasaanad wuu ku ammaanay. Haba noqda buu yidhi farakuhaynta adduunyada waxbaba yaanu ka haynin. Geel baa lagu meheriyey reer Bani Haashim ay magacaabeen, ay yidhahdaan annagaa siinayna, meherka bixinayna. Iyadoo geel iyo adduuntoona kama rabto, geel iyo adduunba iyadaa haysaa, laakiin addoonkaa wanaagsan ee dahiran ayay rabtaa iyadu markaasi weeyaan. Waxaa la yidhi maalintaa aabbaheed uu diiday, manuu arki karayn Maxamed alyatiim. Gabadhii Qurayshi gaari weyda, nin kastoo isnacay ama madaxa ama maal haystaa soo geed fadhiisto way diidaa. Ayaa maanta Maxamedkii yaraaya agoonka ha guursatay, dhegihiisu ma maqli karaan. Qisadaa hadday ansaxday, waxa weeyaan waxay u keentay bahalkii ay cabbi jireen, khamradii oo dee markaa iska cabbi jireen. Deedna odaygii way gaadhay bahasha. Markay madax martay ayaa arrintii u sheegtay. Raggiina way fadhiyaan. Suri waan bixiyey. Hadhow saaxib noqday. Markaas oo markii maxaad igu lahay, maxaa kugu lahaa? Dee sawdigii inantaada bixiyey. Suri igaba qurunto ma jirto buu yidhi, waxaas mana iga soo fushay waxaasi. Say dee waayahay, waxba kama qaba aabe. Orada carab iyo rag baa fadhiya guurtii isugu yeedho, waxaad tidhaahdaa inantayda maan bixin, taariikha kaa qoran oo kugu qoslaan, ila waa lagu maqlayay. Ma waxaasaad yeeli doontaa?
Sida way iga dhacday, haddaa maxaan sameeyay? Iska aamusay marka. Iyadoo markaasay isugu soo lalaabtay xariir iyo hadaaya iyo wax la isku qurxiyo, odaygii bay bishay, si fiican bay u bishay. Qiso kale waxay leedahay adeerkeedaba meheriye, odaygaa u diiday, waqtigaa maba noolayn. Labadu miday doontaba ha noqoto, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam Khadiija waa guursaday. Dabeedna markaa naf iyo maalba way ugu deeqday. Waynu u tegi doonaa rasuulka rasuulnimo lagu soo saaro iyo markuu qaari Xiraa isagoo ku jiro malagu u yimaado ee lagu dhaha iqra bismika aladii khalaq, aw leey ma anaa biqaari, ee kolba la qabanayo la baquujinayo, ee isagoo sakatisan uu yimi, samiluuni samiluuni idada uu ku yidhi, ee dabeedna uu soo miiraa, markii dambe soo toosay isagoo degay oo cabsidii ka baxday. Si wallaahi laqad khashiitu calaa nafsi baan u baqday. Sida tiri kalla wallaahi Ilaahay inaanu ku hoojinay, laa yuxsiika Allaha abada, abad Ilaahay ku hoojinay, kanaad samaysaa wanaaggaasaad leeda, wanaaggaasaad leeda, waxaynu arki doonaa ayay ku tidhi. Dacwaddii buu bilaabay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, maalkeedii bay ku fangarays. Nebigii markaasi waa lala dagaalamay, waa la colaadiyey, bale waxaa la colaadiyey Bani Haashim oo dhan, bal waxaa la colaadiyey Bani Mudalib oo dhan. Bale markii la yidhi nebiga soo dhiiba, ay soo dhiibi waayeen, waa la cunaqabateeyey. Waxaa la yidhi yaan wax laga iibinin, waxna laga iibsanin, waxna loo ogolaanin, gabadh loo guurinin, gabadhna laga guursanin. Barta laga soo bartay Quraysh baa laga soo bartay cunaqabataynta iyo taxaalufka iyo shirqoolka, iyagaa laga soo bartay. Intaasoo dhan ishii bay galeen goshii la odhan jiray Abu Daalib. Hantidii la cunayay halkaa lagu cunayay maalkii Khadiijo ahaa waa madhay. Dabeedna qariibkii Khadiija qudhiisu rag baa jiray gobonnimadu kala qiimay. Hadda Soomaaliya gobonnimadaan idin baraya, maalinta maryo dhiigla la kala furtay la isgodoobiyo ayuu raggu soo kala baxaa. Waxaa la yidhi wallaahi waa la yeekaynaya, waa la figaynaya ninka agmara, qaraama maaliyana waa la saaraya, intaasoo maalina waa lagu car waa ninka galaan u geeya, walaa inuu hantidiisi o dhan ku khasaari. Nin waliba wuu baqday. Rag baa waxay sameeyeen intay awrta soo raraan habeen midow oy raashin ka buuxiyaan ayay usha ku dhuftaan. Xuduudda reer Bani Haashim markay afka soo saarto bay dabada usha kaga dhuftaan ee xanuujiyaan geela siduu u cararo say iskaga hadhaan. Geel ayaa waday nin gadhliya gabadha way ku dacaydeen wadaadada soo maaha, jin baa waday dee. Dabeedna reer Bani Haashim reer olta geela bay iska qabsadaan, way garanayaan eeg in si dadban wax lagu siinayo. Laba ninoo awowyaashayaa beri xidid ahaayo, deedna qoladii la xidideen ninkii wuu dhintay, la xidideen carruurtii wuxuu ka tegey afar iyo afar buu malaa ka tegey, saddex ma xasuusto. Deedna nina inanta waa u daran yihi oday aniga, laakiin kaan ka soo jeedayna waa u daran yihi, kan kale adeerkaygina waa u rooy. Markaasaa neefka la qalaayo, dee calooshii mindhicirada ha cunto, hilibka saafigaa wax kuguma ogola. Kanaya fariidka ah baa sarar markay lasoo bisleeyo ayaa sararta intuu islaam midida ku dhufo uu ciidda ku tuuraa. Markaasuu yidhahda ah waa kaa ciidda naa ka biibiiso, ciidda ka biibiiso. Se ku tidhaahda wax ciidla maxaan ku falaya, doqoni saaftin carra leh calafma boodasoo lama odhan. Geelan in loo soo dadbay way garanayaane way ku dhegaan faruurta, say kala degaan awrta iyo rarkeeda kalena way iska sii daayaan. Sidaasaa lagu biilin jiray. Gaajada waxay gaadheen intuu ninkaadi tago habeenka madow markay ku dhacdo saan ay qalalax tidhaahdo ayuu is odhanayaa war waxaad ku kaadida waa saan, suu kor u qaadaa waa saan duumaale qallashay. Deedna intuu iska soo qaato kaadida ka maydho ayuu dabka saaraa saanta. Markay yaro siniintay dubanto ayuu saloolkeeda burbursadaa. Duruuftaasaa ay u soo maray Nebi Maxamed iyo intii difaacday. Laakiin maanta ma ka helaysaa reerkiina qaar saanta kula dubtaa? Ee dadkaaga dhinac ka raac, oy dadkaaga dhinac ka raacda. Aynu Khadiijo iska soo dhaafne. Khadiija markay nebiga ku guntatay calayhi salaatu wasalaam, guri qasab ka samaysan oo waliba teendha ah oo lagu tamashleeyo lagu raaxeeyaa jannada Ilaahay ku ballanqaado loogu bishaareeyo. Qaylo ma leh guriga Khadiijo. Maxaa qaylada looga waayay? Nebi Maxamed kumay qaylin jirin. Afo kasta ninkeeda way ku qaylisaa, soo maaha? Marwo kasta haato dantiisa markay kana u caraaranayso way ku qaylisaa. Guri aan daal iyo tacab lahayn Leanna Nebi Maxamed bay u adeegtay, u khadmaysay. Markaa taal iyo tacabna waa laga reebay. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu Malakal Jibriil gurigaasi ugu bishaareeyey, sabadana uu ka soo degay. Waxaanuu sidaa salaam min cindi rabbi alcaalamiin wa min cindi uma min cindi Jibriil. Nebi Maxamed oo u sheeg Khadiija. Khadiija iyo waxaa wada hadlay Malakul Jibriil. Nebi Maxamed oo meel Maka ka mida ku maqan bay hadhimo u sidaa raashin yar iyo iidaan. Dabeedna nin baa yidhi, "Ma Maxamed baad u tegaysaa?" Markaasay ku tidhi, "Haa." "Masahay baad u sidaa?" Markaasay ku tidhi, "Haa." "Oo xagguu jooga?" Say ka aamustay, way ka aamustay. Hadday aaraaryadu wadaadda u timaaday tiraa, "Ninkaagii may?" Maxay ku odhan lahay? Way ka aamustay. Wiluu raad gurayaa, uu seefta la doonaya. Deedna wuu ka horu maray, ila Maxamed wuu garanaya, Ilaahay baaba u soo diray. Sidhi, "Waa ta Khadiijo soo socotaa, raashin iyo iidaan bay kuu soo sidaa. Rabbilcaalamiin baa toddoba sano dushood ka soo salaamay, weliba anigana iga gaadhsii salaantaa." Gurigaana waa loogu bishaareeyey. Markay timi, iyadoo Malakul Jibriil taagan yahay buu Nebigu u bishaaraynaya. Markaasaa waxay leedahay, Allah bay tidhi, allahuma Allah, allahuma anta salaam minka salaam bay tidhi. Ilaahay maxaan ku salaamaa? Ma assalaamu calaykum bay odhanaysaa? Ilaah adigaa salaam, magacaaga salaam, salaamtana adaa bixiya iyo nabadgelyada. Wa calaa Jibriil salaam bay tidhi, wa calayka ya ayuha nabiy waraxmat ullahi barakaatu. Jibriilna salaane ha ahaato dushiisa, adiga rasuulka Ilaahayna salaam iyo Ilaahay barakadiisa iyo naxariistiisa korkaaga ha yeelo. Bal siday makhluuqii iyo khaaliqu u kala saartay. May odhan cala Allahi salaame, waxay tidhi Allah huwa salaam wa minhu salaam. Ilaahay baa salaam, isagay salaamtu ka timi. Intii kale laakiin maxay tidhi? Malakul Jibriil iyo nebiga waa sidii sharciga ahayd baa u salaamtay. Xikmad, aqoon, bal intay isku darsatee. Khadiija way geydaa inuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam Khadiija iftiinka intii ay noolayd muu guursanin. Muxuu guursan waayay? Gabadh kale way ku fillaatay dhinac walba. Bale markay dhimatay, wuddigii iyo kalgacalkii nebigu muu jarin calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu si fiican u soo dhoweyn jiray qariibaadkii qariibka iyo saaxiibadaha u ahaa Khadiijo markay soo booqdaan rasuulka. Neefka markuu qalo ayuu odhan jiray, "Waaxdaa u geeya heblaayo, saaxiibadii Khadiija, taa kalena waaxdaana u geeya." Isagaa rasuulku neefka qaybin jiray. Raggu wuu ka xishoodaa inuu neef la qalay qaybqaybiyo, laakiin Nebi Maxamed inta la qalay ayuu Caasha intuu gacanta ka qabsaday awli, "Intaana reer hebel u gee, intaana sadiiqadii iyo saaxiibadihii iyo qaraabadii Khadiijo u gee." Khadiija, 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 Khadiijadu baad haysaa bay ku tiri Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Islaam duumaa la dhimatay oo qowla la cascas oo Ilaahay ina yaroo qurux badan oo shibada kuugu bedelay ayuunbaad hadal hayn doontaa. Dumarka hinaasuhu waa u caadi, ceebna maaha, laakiin xadgudub sameeyaan ubaa la diiday. Nebigu wuu xanaaqay, xanaaq aanay weli ka arag Caaisha mid la mid ah. Markaasi ka nadaamootay inay ka cadhaysiisay rasuulka. Waxay tihi, "Dib oo dambaysa soo qaadi maayo Khadiijo wax wanaagsan waxaan ahayn." Waxay tihi way ku hinaastay iyadu manay soo gaadhin, macnaha iyadoo gaashaanqaada may soo gaadhin, iyadoo carruur bay dhimatay. Hinaasiha laakiin madaxa maray. Dibna waxay tidhi, "Yaa rasuul Allah, u soo qaadi maayo." Wuu tiri rasuulku, "Taasay ii samaysay, ila naf qaybisay, maalkeeda way igu bixisay, markay dadku i diideen bay yeeshay, markii ay beeniyeen bay rumaysay, markii ay gooyeen bay xidhiidhisay." Wax kasta wuu ku sheegay. Marka waxa weeyaan qofkii maaragtay samaaxadda iyo kaalmaha badnaa gacalka ahaa inaan la iloobin, xataa markuu dhinto duca iyo daryeel kaleba waxa weeyaan ugu mudan yahay. Taasi Khadiijay ahayd. Marka waxay tusaale u tahay dumarka muslimaadka adduunyada caalamka jooga oo dhami, yacni mushaarakada iyo ka qayb qaadashada dacwada iyo tabiicaadkeeda, yacni dacwa alislaamiya maanta waa furjad iyo kaalin bannaan, cidda u taaganee buuxinaysaana way iska kooban tahay. Maanta waa la hayaa karin kasta nin buuxiya, nin madaxweyne noqda, nin wasiir noqda, nin xildhibaan noqda, nin oday noqda, nin gareeyaha noqda, nin dadka kala furta, waxaasoo dhan waa la helayaa. Laakiin nin oo waxay dhib iyo dheefba leedahay dacwadda islaamka u taagan, oo isaga waxa lagu caayaa ay tahay dacwadda islaamka, oo waxa lagu dhibaa ay tahay dacwadda islaamka, oo wixii haddii la dilayo loo dilaa ay tahay dacwadda islaamka, adduunyada wuu ku yariyey. Gabadhay inuu kaalintaa usoo badheedhaayo oo dee kaalmo u bixisaana adduunyada waa naadirba.
Waxa weeye markaasi tusaalayaasha noocana waxaynu ka qaadanaynaa qudwa, kudayasho fiican. Waa Khadiija, wa hiya awal imra'atin tasawajaha, gabadhii u horreysay rasuulku guursaday. Kitaabka akhri markaa, waa gabadhii u horreysay guursaday. Wa awlu imra'atin maatat min nisaa'i, waana gabadhii u horreysay dhimata rasuulka oo nool calayhi salaatu wasalaam. Walam yankix calayha kayraha, cid kale lama guursan. Wa amarahu Jibriilu, Jibriil baa ku amray nebiga calayhi salaatu wasalaam an yaqra'a calayha salaam min rabbiha, inuu rabbigeed markaa salaan uga sido saynu soo sheegnay. Uma xababa Allahu ilayhi, intaa dabadeed nabiga Ilahay wuxuu jeclaysay alkhalwa, cidla joog, inuu rasuulku noqdo cidla joog, wa tacabud, iyo inuu cibaadaysto, lirabbihi, rabbigii caabudo, cibaado markaasi fikir ah. Fa kaana yakhlu, wuxuu ku gaar noqon jiray rasuulku biqaari Xiraa. Xiraa waa buur dheer, qaarna waa god. Marka buurta Xiraa la yidhaahdo godkeedii weeye, buurtaa koriba kari maysid adigu. Yatacabad fiihi, dhexdeeduu ku cibaadaysan jiray. Wa buqidad ilayhi, rasuulka waxaa la nabcaysiiyey al awthaanu, sanamada la caabudo, wa diinu qowmihi, iyo diintii shirkiga ee sanab caabudka ee qowmkiisa. Falam yakun shay, ma jirin rasuulka wax abqad ilayhi, looga nacay badan yahay isaga, min daalika, arrintaa iyada ah. Waa xadiis Bukhaari Muslim ay soo saareen. Wa ambatahu Allahu nabaatan, Ilaahay baa waxa uu markaasi barbaariyey rasuulka. Ambatahu Allah, soo nabaad macnaa soo saaro, macnaa waa la soo saaray, waa la barbaariyey. Ansha'ahu llah weeyaan, nabaatan xasana, yani markaa inshaa iyo barbaarin aad u wanaagsan rasuulka calayh isalaatu wasalaam. Ilaahay baa edbiyey, Ilaahay baa rabeeyey, Ilaahay baa nebiga hagaajiyo dhisay. Xataa kaana afdal qowmi, jeeruu rasuulku noqdo qowmkiisa kii ugu fadli badnaa muru'atan, dadnimada, wa axsanahum, koodii ugu wanaagsanaa, khuluqan, xagga dhaqanka, wa acazahum, kii ugu cisiga iyo sharafta badnaa, jiwaaran, xagga jaarnimo, wa acdamahum, koodii ugu weynaa, xilman, deganaanta iyo caqliga iyo dulqaadka ayuu rasuulka ugu weynaa, wa asdaqahum, ugu run badan, xadiisan, xagga warka, xataa samaahu qowmu, ilaa ay reertolkii ku magacaabeen Alamiin, kii ammaanada badnaa. Ammaano maanta adduunyada ma jirto, ammaano ma jirto weeyaan, ammaano ma jirto. Dee marka lagulada u baahato mithel rajul duu amaana, ammaano leh, waa ninaan maalkaa ku dhiiban, bal magaalada Hargeysa iga doona. Haddii maanta iyo beriya habeen dambe lagu maqnaado, laga yaaba in waaxid laguu soo helo, waaxid laguu soo helo. Waa nimaan hantidaa ee tijaaradaa u dhiibto oo run leh oo ammaano leh oon balwadaysta ahayn, bal ii raadiya. Waxaa lagu odhan inta lagu soo noqdo waa la soo waayay, kaa lama hayo. Halkan maanta marayno inagoo islaam sheeganayna. Lamaa jamaca Allahu, markii Ilaahay kulmiyey, fiihi, rasuulka dhexdiisa, min alaxwaal, arrimaha markaa saalixa, axwaashaas waxa weeyaan markaa saalixa fiican, walkhisaal, iyo anwaacda almardiya, noocyada markaa laga raalli noqday ee dhaqanka ah, ayaa Ilaahay subxaana wa tacala uu ku jamciyey. Marka intaaba Alla ku jamciyey. Falamaa balaqa rasuulu llahi sala allahu alay wasalam Maxamed, maxaa qowmuhu samaahu qowmuhu lamiin, maxay ugu magacaabeen? Lima liladii, halkaa lamaa baan idin idhi, laakiin waa liladii halkaasi shay dartii weeyaan. Limaa, shay dartii, jamaca Allah, ayaa loogu sifeeyey amiinka, fiihi, rasuulka Ilahay ku jamciyey, min alaxwaal, axwaasha saalixa wanaagsan, walkhisaal, iyo noocyada almardiya laga raali noqday. Falamaa balaqa rasuulu llahi sal sl, rasuulku markuu gaadhay 35, 35, qaamad Quraysh, Quraysh baa kacday, fii binaai Kacba, Kacbada iyadoo dhisaysa. Maxay Kacbada u dhisaysaa? Xiina goortii tadacdacat, macnaa dacufat, Kabcada dhismaheedii uu nuglaaday ayay markaa Quraysh istaagtay inay tacabkaa hawsha markaa Kabcada ixtiraamayso, markaa ay sharafta ku leeyihin. Waqtigaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam cimrigiisu waa 35 jir. Waxaana caddeeya caalimkii siirada Maxamed ibnu Isxaaq Ibnu Yasaar raximah llahu tacaala, ninkaas ayaa arrintaas sheegay. Qaala ahlu siyar, culimada siirada waxay dhahdeen, ahlu siyar kuwa siirooyinka markaa qoray akhriyey, kaana amru lbeyt, beytkan arrinkiisu wuxuu ahaa bacda Ismaaciil calayhi wacalaa nabi salaatu wasalaam, Nebi Ismaaciil dabadii, ilaa waladihi baa arrintiisa gacanta loo geliyey, carruurtii markaa waladkii uu dhalay Ismaaciil. Uma qalabat, dabeedna waxaa ku xoog ronaatay Jurhum calayhi, waladkii uu dhalay Ismaaciil waxaa kaga qaalib noqday reerabtiyaashii, xilkii way ka qaadeen. Xilka weligiiba waa la isku qabsan jiray.
Falam yazal, kamuu suulin, fii aydiihim, xilku inuu ku jiro Maka gacantii Jurhum, xata istaxalluu, jeer ay xalaashadeen, xurmatahu, beytka xirmadii u lahaa, waa kaloo ay cuneen maa yuhdaa ilayhi, hadiyaddii beytka loo keeni jiray Kabcada. Wa dalamuu, waxay kaloo dulmiyeen, man dakhala Maka, ciddii kasta Maka soo gasha. Uma waliyat, deedna waynu soo sheegnay oo waa tii laga guulaystay, laga eriyey. Waxaa weli u noqday, macnaha maamulay, Khusaacatu ayaa maamushay albeyta, beyt illahi alxaraam, bacda Jurhum, Jurhum markii la eriyey dabadeed. Ilaa laakiin annahu ha yeeshee annahu arrinku wuxuu yahay ilaa qabaa'il min Mudar, reero oo Mudar ka mid a, waxaa markaa iyaga markaa xaggooda loo idaafeeyey halaatu khisaal, arrimo saddexa. Qabaa'il kale ayaa waxaa loo daayay saddex arrimood, waana awlaad Mudar, Mudar binu Nazaar binu Macad binu Cadnaan. Qolyahaasi Carab laba qabiilood baa ugu waaweyn reer Bani Ismaaciil, waa Mudar iyo Rabiica, laba yaryarina way jiraan. Wakaa markaas weyaan saddex qolo ama laba qolo oo kale ayaa arrimahan gacanta ku hayay xilka. Alijaasa waxaa la idhahdo binnaas, ijaasada cidda bixisa ogolaanshaha galabta maalinta Carafa, Carafo laga dhaqaaqayo, min Carafo laga dhaqaaqo yowm alxaj, maalinta markaa xajka lagu jiro, ilaa Musdalifa oo Musdalifa loo dhaqaaqo. Tujiizu bihim Suufa. Arrinta ijaasada waxaa bixiya qolada Suufa la yidhaahdo. Suufa waa maxay? Suhayl ayaa ku sheegay Rawd Alanfi, wuxuu ihi waxa uu ahaa Alqaws ninka la yidhaahdaa ibnu Mura ibnu Uddi ibnu Daabika ibnu Ilyaas ibnu Mudar. Ijaasada ayuu gacanta ku hayay, dadka u haya xajka Carafo. Markaa isagaa idmaya hala dhaqaaqo. Marka loo sii socdo Musdalifa, ubadkiisii baa kala dhaxlay. Markaa welidkaasi ayaa tafsiirtiisa Suufa loo bixiyey. Sababtuna waxay ahayd ninkan Qaws ibnu Mura la yidhaha hooyadiis ayaa carruurtu markaa Jurham bay ka dhalatay ka dhiman jirtay, oo markii ay markaasi ama waxayba ubadba may lahaan jirin. Nadar ba Ilaahay la gasho, waxay tihi hadday ilma dhasho waxay u xidhaysaa oy sadaqo uga dhigaysaa Kabcada inuu adeego, addoon u noqdo adeega. Ilaahay baa ilmihii siiyey, deedna sidii bay fulisay. Markay Qaws dhashay Kabcadii buu gacanta ku qabtay. Zamankaa hore abtiyaashii Jurhum ayuu la maamuli jiray. Dabeedna isagay, maadaama sheekhii Kabcada uu yahay, waxay uga dambayn jireen arrimaha xajka qaybo ka mida inuu maamulo makaanaduu Kabcada ku leeyay darteed. Carruurtiisna tafsiirtii dambe hawshii ayay qabatay. Abu Cubayda ayaa waxa uu yidhi Suufa iyo Suufaan baa la odhan jiray mid kasta oo beydkan maamula ama u khidmeeya. Suufa ama Suufaan, labadaa magac midun baa lagu magacaabi jiray, oo aan ehelkiisa ahayn, laakiin xaram deganaa aan ahayn ee reer Qureeshada aan ahayn, khidmatulbeyt markaasi qabta, saasaa loo bixin jiray. Taasi markaa waa mid. Wathaaniyata labaad alifaada. Ifaadadu waxay tahay uma afiidu xaysu afaada annaas, soo may hayn? Waa maalintaa Mustalifo laga sii dhaqaaqayo, subax ciida weeyaan, xaggaa iyo jamaraadkii baa loo socdaay. Dadku markay dhaqaaqaan sida daadkay u rogbadaan, qulqul baa la ydhaha markaa. Taasina mas-uuliyad bay u baahantahay iyo imaam. Min jamcin marka laga qulqulayo, laga dhaqaaqayo qadaata naxr, subaxa hadiga la gowraco, ilaa Mina ee Mino lagu socdo. Kaana dalik, arrintaasna waxaa iska lahaa xaggiisa loo tiiriyay ilaa Yaziid ibnu Cudwaan ninkaa. Wa kaana aakhiru man, kii u dambeeyey, weliya daalik, wuxuu ahaaday arrintaa weli u noqdaa, minhum ka mida markaasi qoladani ee ninka la dhaha Abu Yasaarata, Abu Sayaaraan ujeeda. Ninkaasaa isaguna markaa ugu dambeeyey oo lagu soo khatimay arrintaa iyada ah. Qoladaasi waa qoladii iyaguna labaad. Wathaalita, qolada saddexaad waxay tahay alashhuru alxurum, bilahan xurmada leh cidda maamusha. Bilahan Ilaahay bay u talinaysay oo ay afduubaysay Carabtu. Wa kaana dalika, arrintaasina waxay ahayd ilaa rajul baa iska lahaa yuqaalu lahu la yidhaha Xudayfa, min Bani Kinaanu ka mid ahaa. Uma saara, xilkaasi wuxuu ku wareegay ilaa Junaadata ibnu Cawf ninka la ydhaahdo ayaa maamulayay. Oo waxay leeyihiin Carabi bilaha xurmadana afartan in soo baranay waa bilaha markaasi xajka iyo Maxaan ku dhahdaa, Safar iyo Rajab iyo Dilqacda iyo Dilxijo iyo bilahaasi ayay xurmada ka qaadi jireen. Markaasay bil kale ku wareejinayaan. Maxay ugu wareejinayaan? Way isu gaaxdeen inay bilyahaasaanay dagaalaminoo waxay doonayaan inay dagaalamaan. Markaa bilaha xurmada leh way ixtiraami jireenoo may dagaalami jirin. Deedna bishii xurmada lahayd nin baa ka mas-uula oo dha, war shahrullaahi alxaraam maanta shahrullaahi xaraam maaha, waa ibaaxa, nin walooba dagaalan, waxaa doontana dhac. Bisha ka dambaysa ama bisha ka horaysa ama bisha kale ee halkaa ku jirta baa bishii xurmada lahayd loo wareejiyey. Markaa qoladan ayaa iska lahayd taana. Ilaahay muxuu ihi? Inama nasii'atu siyaadatu fi lkufri, soo mahe? Waka nasii'adaa bilaa xurmada dib loo dhigayaa, gaalnimadii shirkigay sanamka caabudayeen gaalnimo kale kusii darsadeen wey. Shuhuurtii Ilaahay lagu tasarufay. Saddexdaa xil carab kalaa iska lahayd oo iyada markaasi loo egmadoo la yidhi idinkuna xilka intaa ku yeesha. Dadkii deegaanka xilka qaybsaday. Qaala Ibnu Isxaaq baa wuxuu yidhi: falamaa balaqa rasuul llah sal rasuulka, falamaa balaqa rasuulu llah, Nebi Maxamed markuu gaadhay calayhi salaatu wasalaam 35 sana, waa 35 sano markuu maraya rasuulku, ijtamacat Quraysh, Quraysh baa waxay isku waafaqday, ku kulantay libunyaani lkacba, Kabcada inay dhisto. Wa kaanuu yahtamuun, waxaanay aada muhiimadda u siin jireen bidaalika, Kabcada inay dib u dhisaan, liyasqufuuha, saqaf baanay lahayne siay saqafka sare ugu sameeyaan. Wayahaabuun, waxaanay ka baqan jireen hadmahaa, Kabcada burburinteeda way iska ilaalin jireen, way ka baqan jireen. Wainamaa kaanad, waxay ahayd Kabcadu radman, dhagxaan sallaxahoo isa saarsaaranoo isku dhegdheganoo isa sursuran ayay ahayd oo ay ka dhisnay fowqa alqaama, ninka jooggiisa in yar ka sarraysa. Qaamadu waa joogga ninka. Faaraadu, waxay dooneen rafcahaa, gidaarkeedana inay dheereeyaan, wa tasqiifahaa, saqafna u sameeyaan. Wadaalika, arrintaa waxaa sababay anna nafaran, koox bini aadanka ka mid ah, saraquu, waxay xadeen kansal Kacba, Kabcada maalkii u kaydsanaa bay oo god ku dhex yaalla ku jira bay kala baxeen. Wa kaana fii bi'rin, ceel buu ku jiray maalkani, fii jawfi lkacba, Kabcada gudaheeda yaallay, ku yaallay. Halkaa arrintu markay marayso, wa kaana albaxru, baddina waxay ahaatay qad rama, mid soo tuftoo soo tuurtay, bisafiinatin, dooni dhan, ilaa Judda, ilaa Juddata, halkan Judda la yidhaahdo ayay baddi soo tuftay, way qarqoontay doontu. Lirajulin, doonta waxaa iska lahaa nin tujaar Ruum, min tujaar arruum, ganacsatadii reer Ruum, bale boqorkii qayaasirada ayaa lahaa baa la yidhi, laftiisa lahaa, oo kiniisad Xabashida ah Farisiyiintu ay burburiyeen qalabkii lagu dhisayey ayuu ku soo raray. Eeg, ayuu ku soo raray. Fataxadamad, markay markaa marayso miinaaga Judda agteeda bay mawjadii ku dhufatay. Fataxadamad, doontii way burburtay. Fa akhaduu, deedna way soo caarideen burburkeedii looxaantii. Fa akhaduu khashabaha, reer Qureysheed waxay qaateen looxeedii, wa acadduuhu, waxaana u diyaariyeen lisaqfihaa, Kabcada si ay saqaf ugu sameeyaan. Wa kaana bimaka rajul, Maka waxaa joogay nin qibdiyin, qibdi ah. Qibdi waa dadkii loogu tegay Masar, waa qoomkii Fircoon. Markay futuuxaadku dhacay, dee dhulka ummadihii kalaa kusoo bato, Carabta ugu badantao. Dee Masar maanta qaalibka ummadda iska lihi waa Masar, waa Carab, laakiin way yaryihin, inkastoo la xayeysiiyo la yidhaha waa dadkii dhulka lahaa, waa dadkii dhulka lahaa la yidhaahdo markaas, oo qalamka xataa kuwa muslimiin sheeganaya kutaaba baa xayeysiiyo qoro yidhahdo dadkii. Qaar baa ku odhanaya Carabtii duushay ee qabsatay waddamo, qaar baa u doodoo la yidhahdo waa dad la haysto, sidii Spain bay qaar u yidhaahdaan. Spain Andalus muslimiin baa xoogto qasabtaye, dee Ilaahay baa u soo celiyey dadkii dhulka lahaa, gacantooda ku soo celiyey. Dad baa waxaa ku hadlaya. Qibdiyiintaasuu ninku ka mid ahaa, najaarba, ninkan farsamo yaqaankan sameeya nijaarnimada. Fa haya lahum, Waxa uu diyaariyey iyaga, fahayaa lahum bacda maa yuslixuha, adawaad waxyaaba islaaxinaya Kabcada, hagaajinaya dhismaheeda buu diyaariyey. Wa kaanat xaya, abeesaa jirtay markaa beriga, abeeso takhruj ka soo baxda min bi'ri lkacba, Kabcada markaa godkan ku yaalla, allatii kaana taasoo yudrax lagu tuuri jiray fiiha godka maa yuhdaa wixii loo hadiyeynayey laha Kabcada kulla yawmin, maalin kasta way soo baxdaa. Fatasharaf, ay macnaha tascad, tasharaf ma tasharaq buu idin qoray malaha, soo ma? Fatashraf, fatashruf, fatashruf, way kor bay usoo bixi jirtay. Tasharaq qudheedu yascad wey, kor bay markaa usoo bixi jirtay, calaa jidaari lkacba ayay madaxa kala soo bixi jirtay. Wa kaanat mima yahaabuun, taana way ka baqan jireen, waxay ahayd waxyaabay ka baqan jireen. Wadalika arrintaas waxay ahaatay annahu kaana laa yadnu minha. Wadalika arrintaa waxay sababtay annahu kaana waxaa markaas u ahaaday laa yadnu minha inaanu usoo dhawaan axadun, qofna muusoo agmari karin, ilaa hadduu soo agmarana kashadhu, sawd bay samaynaysay. Waxay dhaheen sawdkan ay samaynayso afkay ka soo daynaysay. May qole waxay dhaheen sawdkani afka muu hayne, jidhkeedan isku duuban bay sidaa qoloftiisa isugu xoqaysaa, dabeedna shamamamaxda iyo sanqadh bay samaynaysaa. Kashtigu waa kaa. Wafataxat faaha, afkana way kala waaxay, saasay afku kala waaxaysa. Wax allaala wixii arkaa markaasay baydadaan. Fa baynamaa hiya, iyadoo bahashi caynkaasa, daata yowmin, maalin oo maalmaha ka mid ah, tashruf calaa jidaari lkacba, waxay u soo baxday gidaarkii Kabcada ka soo baxday. Dabeedna iyadoo halkaa madaxa soo taagaysa, bacaa allaahu ilayha, ilaahay baa wuxuu soo diray daa'iran, shimbir haad, ama gorgor ha noqdo ama comaado ha noqdo ama xur ha noqdo ama wax Ilaahay yaqaana ha noqdo, dayr shimbir duulayun baa Ilaahay u keenay. Fakhtatafahaa, mid iyadaba ka xoog weyn baa helayo, bahashiiba wuu dhuftay. Fadahaba biha, wuu la tego, hawadaasuu la baxay, meelay martay lama arag. Fa qaalat Quraysh, waxay tidhi: innaa lanarju, annagu waxaan rajaynaynaa, ana Allaha Ilaahay radiya, inuu raalli noqday oo ka raalli noqday maa aradnaa, wixii aan doonayna dhismaha Kacbada. Way dhiiradeen markaa. Cindanaa caamil, maanta shaqaale farsamo yaqaan baan haynaa, rafiiq dhibirsan, wa cindanaa khashab, loox aanu saqaf ugu samaynana waan haynaa. Waqad kafaana Allahu alxaya, Ilaahay abeesadiina waa kaa naga kaafiyey. Intaasay dee tale isla gaadheen. Markaa go-aan bay markaa samaysteen inay markaa dumiyaan. Falamaa ajmacuu amrahum, markay arrinkoodii iswaafaqeen ay kulmiyeen, qaama Abu Wahbin ibnu Camar ibnu Caa'id ibnu Cumraan ibnu Maqsuum, ninkaas baa kacay. Ninkani waa Cabdillaahi ibnu Cabdimudalib oo nebiga aabbihiisa buu abti u yahay. Cabdilaahi hooyadii oo nebiga ayeydiihi xagga aabbe iyadana Faaduma la odhan jiray, bintu Cumar, may bintu Camar weeye, binu Caa'id binu Cumraan binu Maqsuum. Saa Bidaaya Wanihaaya ayaa qoray. Ninkaasi ayaa waxa uu sameeyey, u istaagay, fatanaawala min alkacba, Kabcadii ayaa wuxuu ka soo qabtay xajaran, dhagax. Fawasaba, dhagaxii wuu booday, min yadihi, gacantiisu ka muruxsaday, xataa rajaca ilaa mawdicihi, bartuu ku jiray buu ku noqday. Halkaa markay arrintu marayso, nimankaa jaahiligu waxay garanayaan inay arrintaasi tahay fariin xagga Alla ka socota oo la leeyahay Kabcada farha saarina idinkoo sidana oo siday yihiin. Wuxuu uhi: yaa macshar Quraysh, ururkii Qureysheedow, laa tadkhuluu, laa tudkhiluu fii bunyaaniha dhe, laa tudkhiluu fii bunyaaniha, dhismaha Kabcada ha gelinina, min kasbikum, kaasoo xaalu ka mid yahay xoolaha shaqaysateen, ilaa diiban, shay xalaala mooyaane. Laa yadkhul fiiha, waa inaanu Kabcada gelin, mahru baqiin, mahru baqiin, gabadha xun ee jidhkeeda ka ganacsataa waxay soo shaqaysato maalkaasay. Carabta ragga sayidadaah addoommado badan inta ay urursadaan bay yidhahdeen habeenkii suuqa gala oo Dhallinyaradaasi wax ka soo urursada, waxaasay ula soo noqdaan. Waxaaba rag baa maanta ku shaqaysanaya, walaa biic, rag baa maantaba waxaa ku shaqaysanaya waddanka u dhashay, waddanka u dhashay. Maxaad ragga wacaysa haddaad igu tidhaahdo, adeer, hoteelo la isku arko, hoteelada la isku arko soo maydaan karaysan inan iyo inan isa soo shukaansado is ogolaaday, sow beere lagu tamashleeyo iyo meelo la seexdo iyo meelo lagu nasto oo lagu caweeyo oo dabeedna waaga qoraxda dharaarta ugu timi iyadoo lugcada, soo Hargeysa laguma arag? Idinkoo magac iyo weliba muuqaal bale, idin reer Hargeysa idinkunbaa isa sheegay, idinkumaana iclaamka isgeliyey. Fataal weeye ka waxaa ku shaqaystaa fataal. Soo fataalka maad aqoonin? Weliba dayuuth weeye, dayuuth qiiralaa waa la ydhaha, qiira doofaara la ydhaha. Shilin baan ka qaadanayaa, maxaa iga galay? Hoteel baan haystaaye. Dee weligaaba dirham dayuusnimo aad ku qaadatay daara ka dhiso. Wax run kuu sheegaad weyday, aakhira dankabalid iyo qabriga berri naqaskeedi kaa baxo, Ilaahay is hortaagi doonto. Macaasida qofka ku kaabani, qofkaa isaga Ilaahay wuu dambi dhaafi karaa. Laakiin aad ummad dhan ku ganacsato diinteeda, ummad dhan sharafteeda iyo cirdigeeda iyo dumarkeeda aad ka ganacsato, subxaana Allah, waxaa qiiralaawayaala, waxaa ku daawanaya waxba kaa qabanaya, aan waxba kaa qabanayn ayaa qiiralaawayaala. Markaa raggani dumarkaa soo ganacsaday, jidhkooda ka soo ganacsaday, lacagta ka urursan jireen, wuu gartay dhagaxan diiday, waxbuu diidan yihi. Walaa bayci riba, wax iib ribo lagu macaabilay haddaad xoola ka haysataanna kabcada ha gelinina. Diinba may hayn maqfi ah, jaahiliin bay hayn, soo ma? Aduna maanta waxaad u soogantay mooshinka ribada, mooshinka ribada. Sanad walba markay 2 sannadood ka soo wareegaan ama saddex ama dhowr baa bahal mooshin la soo minaysaa, la odhanayaa rag inta lasoo laalusho jirsiya ribadiibaa mooshinkeedii la qaadayaa, qalinkaa lagu duugayaa, baarlamaankaa xalaaleeyey ribadii. Wallaahi haddaa xalaalaysaan riba, alladii yatakalam macakum al'aan Aadam Sunne, aquul lakum, haddaad ribo soo saartaan oo tidhaahdaan waa xalaale ku dhaqma, wallaahi antum kafara, gaalaatihin. Oo haddaa waxa Ilaahay xaaraantinimea xalaalaysaan, oo wallaahi gaalaatihin. Oo wax Ilaahay xalaaleeya ummadda waxa haddaa ka xarintaan, gaalaatihin. Ee gaalnimada iska caddaysta markaa. Laakiin haddaa naftiinna danka leedin oo hilbihiinna naar uga tudhanaysaan, ka noqda arrintaas oo ka jooga. Laakiin ribadii iyadoo saamitoo saylana baa la macaamilaa hadda, waan la caddaysanay, waa la macaamilaa. Wuxuu uhi maalka ribadaana ha gelina. Waa ninkaa odaygii Qureysheed ugu caqliga roonaa, ugu da'da weynaa maalintaa. Ribada beydka Ilaahay ha gelina. Intaad ribo soo shaqaysato, berrina ummadda masaajid u dhis, berrina ummadda masaajid u dhis. Berrina Ilaahay ka aqbalay, in kalena waynu joogi maalinta qiyaamaha. Kaana ka daaya buuri, walaa madlimati axad min annaas, walaa madlimati axad min annaas. Axad dadka ka mida waxaa ka boobteenna kabcada Ilaahay ha gelinina. Dhacoodiguna goormuu xalaaloobay? Laaluush, khiyaano, ninba xeeladii ku xoogsanaya, aday ku taalla yaa xoolaa goomay, aday ku taalla. Intaa markay ka joojiyeen ayaa Ilaahay u oggolaaday kabcadii inay dhisaan, dhagxaantiina ogolaatay inay markaa u dulowdo, u khuduucday, siday doonaan u dhigdhigaan. Haynoo sii socoto casharku insha Allah. Wabillahi tacaala tawfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdi.